Mudane guddoomiye, 12-ka bishii shanaad galab 8 saac iyo bar maray ku dhowdhowdahay camal, waxaan ka soo baxay dekedda shaqadeedii ahayd. Waxaan soo aaday gurigeyga oo goobta dilka ka dhacayo u dhow. Marka nin oon saaxiibanahoo sargaal nabad sugida ajagboontiga toogashada ku yaalo, awal aan ku balansaneen diirad yaroo bistoolad loogu xiraayo oo ku xidhideedii Maxamed Xasanna uu ogaayuu yidhi ninka nabad sugidda nin laflaa waa ku xiri karo. Uu ninkii bistooladii iisoo taago, wuxuu yidhi, "Nin bistooladda diiraddii iigu xir." Marka waxaan ku yidhi, "Diiraddii waa tanaa, waa kuu keenay, laakiinse niyo baashan ilkihii ay bistooladdu ku qabsan lahayd ma lahan oo ma ku xirmayso." Markii ninka marka dambe waxaan isku garanay inuu bistooladaydii iga qaato, mid biljino yaraa anigu wato toddoba qaada, tayduu iga qaatay. Tanuu intaydii wuxuu yidhi, "Nin MJ yarkaa Maxamed Xasan aa lahaa, bal iigu yara geeyo, bal haddii ku xirmayso raggaas iigu geeyo." Sidii aa usoo qaaday bistooladii, taydaana kusoo wareejiyey. Markaan isdhaafsanayna marka waxaan isdhahnay, ani bistooladeeda ammaanay lahayd, tanna ammaan ma lahayn. Marka waxaan ku yidhi, "Bistooladeeda xabadaa ku jirtay ogow." Asagana wuxuu igu yidhi, "Xabad kuma jirtay ogow." Saasaa kusoo kala qaadanay oo xaqiiqa oo runo, Ilaahayna markhaati iiga yahay. Waa soo tegi. Markaan waxaan soo aaday goobtii ay joogeen saddex nin oo hadda markhaatiyaasha ka mid ah iyo ninkii marxuumka, Ilaahay u naxariisto, iyo MJ. Waa soo fadhiistay. War waxaa idhi, "Niman yahow, bistooladda aan ninkii qoorta ii gelisay inaad idhahdeen waxbay ku xirmay, waata kuma xirmaysa, ila arka." MJ wuu fiiriyey, Ridwaan uu dhiibay, Ridwaan waa fiiriyey, Ilaahay u naxariistay. Asagana wuxuu yidhi, "Niyow, bahashaan ilkee ku qabsan lahayd ma lahu," yidhi. Xaaladdaas bistooladda la warwareejinaayo, qasnadda waa ka saara aniga. Qasnadda waxay ag taalaa Axmed agtiisa. Axmed meel naga soo horjeedo marka fadhiyaa, roogay saas uu tuuran tahay. Bes bistooladii bilaa qasnada oo MJ hortiisa dhigtay. Markii u dambayso Ridwaan ay ka soo laabatay, MJ hortiisay degtay. Meeshii cabbaar taalay, Axmed oo musqul inuu ka yimid aan u malaynaa wuxuu yidhi, "Niyo, qasnadaa iyo bistooladaa iyo kala lumine, ha la isgeliyo." Xaggaygu qasnadda usoo taraarixiyey, waa ka soo qabtay. MJ asaan ugu dhiibay, wuu gelshay qasnadii, dhulkuu iska dhigay. Wax yaraa ka soo wareegatay, marxuumkiyaa kacay, musqul iyo taleefon waxbuu ku hadlaayay, waa soo noqoyey. Wuu soo noqday. Fadhiga markuu usii raaraacsamaayo, ani markii waxaan ka fadhiyaa MJ jilibkiisa iyo jilibkayga isa saaran. Aniga iyo marxuumka iyo MJ cid iska keena dhow ma jirto. Ninkii kaloo markhaatiga oo marxuumka geeska ka jirana taleefon cod uu dhegaysanaa, saanuu usii jiifaa isaga. Axmedna waa naga soo horjeedaayo, caadi noo arki karaa. Afweynin lahayaa jiro, asagana sii yaroo mashquulsanaayo. Marka ninka markuu fadhiga sii raaraacsamaayo oo wuxuu yidhi, "Nin MJ iga sakniyo, waa ku dhibsadee." Markaasuu ninkan wuxuu yidhi, "Aan maa i dhibsatay." Tale bistooladda uu soo qaaday iyo inuu raaciyo iyo wareejin, xabadkuu saan uga riixay. Markaasuu bug siiyey baashiiba. Waa qaadid, raacin iyo wareejin. Markuu xabaddii bab ay tiro oo MJ kor u taagay cad, wuxuu yidhi, "Waryaa qasnadii ii geliyey bistooladda? Yaa xabadda ii raaciyey maaha, yaa qasnadda bistooladda ii geliyo?" Meeshuu bistooladda ku tuuray, wuu kacay, banaankuu aaday. Axmed iyo anigu waa ka daba kacnay. "Warkaale, ninka dhaawac wax qaada," dhaanay. Wuu naga aqbalay, dhaawacii gargaaroo la fidiyey, gaarigii oo la raacay, wuxuu la aaday Yardameeli.
Baasha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.